Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed meelaa ku sugantihiin bo Cabdisalaan Gentleman. Aad iyo aad baan idin salaamaya, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal. Aad iyo aad soo dhawaada insha Allahu tacaala. Halkan inaanu akhbaar ku kala qaadan doonaa haddii Allah Raxmaanka inagu simo. Meel iga raalli ahaada, sa wadaniga baan ku bilaaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idii ugama dheerayn kulihii la dhaliyo tog dheer iyo waqooyiyow, dhaqdhaqaaqii wadanimo, dhaqdhaqaaqii gobonimo, markii dhaanka loo raray cidi kaagama dheerayn gulihii la dhaliyo. Yar yar iga raalli ahaada insha Allahu tacaala. Hees wadaniya baan ku bilaabanayna. Inoo sheegarey dabcan barnaamijka insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maasha Allah, wadaninta maca bukaan socodka hortaa soo dhawaada.
Darartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Darartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhaxaniima qabad.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliya. FIFA nabad iyo nolol, FIFA Soomaali weyn iyo dalkeena iyo qarankeena iyo Soomaali oo idil.
Gumaysiga anigoon dhanna u dhigin.
War maxaa soo dhawaada dhammaan bukaan socod oo dhan, xitaa soo dhawaada. Maantana muraadka kamaliye cayda kaadintin.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheeri.
Yareer halahaada waleel.
Calayahow haddaan dhiman.
Calayahow haddaan dhiman.
Haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheeri. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa
Qaar baa igu mashquulay moota.
Dhaxaniima qabadee. Dhigi maayo tuugtada dhadhaabihii Dhiman wadku igama dheere. Calayhow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wadku igama dheere. Inta uu dhinacaygu dhulka uu ka sarreeyo, lagu soo dhici maaye dhudhunkeena ku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel ay ku sugantihiinba, rag iyo dumarba. Waa Cabdisalaan Gentleman. Gaar ahaan bal horta galabta waxaan aada iyo aad bulshada reer waqooyi, dabcan gobolada waqooyi markaan leeyahay waxaan ku faanayaa Buuhoodle iyo dabcan dee waqooyigu ma aha uun inta Hargeysa iyo malaa Burco u taqaanaa bulshada Soomaaliyeeday. Waxaan leeyahay Togdheer iyo waqooyiyow, dhaqdhaqaaqii gobonimo markii dhaanka loo raray cidi cidi markii dhaanka loo raray cid ugama dheerayn dhaqdhaqa guulihii la gaadhay. Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa walaalayaal. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninkaa. Horta dabcan wallaahi bilahi inaan been idiin sheegin, horta akhbaarto dhankan aan ku hayaa, laakiinse hordhacaygeena horaan ka dhiiban doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan aad iyo aad uga naxay oo runtii kamaa naxin, laakiinse dee isagay urugo ku noqonaysaa dabcan. Nin malaa waa reer Gabiley, Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. 1977 xaguu jooga Daahir Calasow iyo waxaas oo dhan. 1977 baa lagu qabtay dagaalkii Amxaaradan la gelaynay. Dabeedna maanta waad arkaysiinoo dabcan waxaa lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Gabiley. Waxay taariikhdaas waxay xasuusay aabbahay, Allaha u naxariistay. Waayo wax kastaaba dadka qaar way iska ciyaarayaan oo waxay moodayaanba ciyaaraya wax noocaas, laakiin aniga Cabdisalaan ahaan aabbahay darwiishna uu ahaa, Allah raxmaankaa janna firdowsaagiye, 2011-ka buu dhintay. Waxaan xasuustaa isagoo iga sheekeeyana dagaalkii 77 ee Etoobiya la galay. Qofkaan aabihii dagaalkaa galinow ee imika uun garaadsadayo dee kuma taabanayso, maba fahmiba karaysidba. Laakiin anagu dabcan Allah raxmaankaa janna firdowsaagiye, aabbahay wuxuu ahaa Cabdi Aadan Maxamed Cali Dharbaan, wuxuu ahaa raggii ka qayb galay caawa barta kuwa meelahaan ka neecleeyow SNM baa waxaan waradare SNM iyo Soomaali islaysay iyo qabiil qabiil islaayay iyo waxaasu halna maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, markaan Addisaba joogay ee Booli Makeri iyo maalina Jijige inta laygu xidhay qaar iminka halkaa iga soo waan fahmaya walaalayaal, waxyaabaha qaar baa dareenkaaga soo jiidanayo dabcan oo dee aad soconaysaa niyo ma ilmaysaa. Waan ilmeeyey habeenkaan Jijiga joogay. Jigjigaa mid xunoo dee Soomaaliya Cabdalla la odhan jiray oo Cabdalla Akisha talo miyaa la odhan jiray, wax noocaas ayaa wuxuu iga celiyey Wajaale. Dabeedna intaan Wajaale ka tegay baan Boorama tegay. Waa the first time kii ugu horreeyan weligii nolosha aan tegay meesha la yidhaahdo Waja Boorame. Xagga ayaa uu baraanka soo wareegay. Haddana bal qaybta Ilaahay markaan Jijiga soo galayba meesha la yidhaahdo controlkeeda ayaabay qabteen oo halkaasaan kaga degayba. Dabeedna adugu nin iyo wax noocaasaa lay geynin, toloma Isaaq u ahaa mise Ismaaciil Habriis, wax noocaas. Wallaahi habeenkii aabbahay baan oo markaa uu noolaa, Allah u naxariistay, 2010-kii ayaan xasuustay. Mase waxaan xasuustay inuu dhulkan ba laygu dhibaya, dhul Soomaalidii, dhulkii loo dagaalamaynayo meesha la yidhaahdo Baabuli iyo Addis Ababa agteeda ciidamadii Soomaaliyeed bay ahaayeen halkaa aabbahay ay gaadheen, Allah u naxariisto. Oo askarta Ingiriisku aabahaya markii dambena tiibuu ahaa. Horta niyo dadka qaar lamaba sheekaysanba karayaba, waayo waxba maahaba oo waa dee kuwa ay dhaleen kuwan qabyaaladda ka sheekeeyee niicdiya wax noocaasa. War aniga waxaana laygu soo canqariyey, waxan baan garanaya. Askarta Ingiriisku aabbahay isagoo 13 jira baa la qoray. Shaydaan wasusayow iyo qolyihiinan isbedbedelee lacagta in bal dadka caalamkaa in lagu siiyo lacagnimada jecel baan la hadlayaa. Ee madaxweynaha qabiilkayga weeyaan, ra-iisul wasaare waa qabiilkayga. Maalinta wax loo diidana asxan bay noqonayaan, maalinta wax la siiyana wax noocaasa. Kaa iyo anigu goormaan Soomaali isku noqonayna oo mase odhanayaan kani waa reer waqooyi? Wax war waqooyi haddaanu nahay dadkii gobonnimada keenay baanu, laakiinse maanta dulinimaa nagu dhacday. Kuwan maanta waqooyi joogowna waxaan idinku leeyahay dhammaantiinba waqooyi malaa Soomaaliya waxa u taqaanaan, qaar badan oo kale waxay u yaqaanaan waqooyi reer Sheekh Isxaaq bay u yaqaanaan. War waqooyi Daraawiish baa ka mid ah.
Sanaag baa ka mid ah, Sool baa ah. Waqooyi ma aha Burco iyo Hargeysa, Laascaanood baa waqooyiya. Dadkan ku dhorta waqooyi waa Buuhoodlaha ilaa imikada calanka u dagaalamayaba waqooyiya. Sool baa ah, Sanaag baa, waxaa Laas Qoray. Soomaali bilaa caqli baa tina. Waqooyi ha ugu bata waxaa ah Boorame. Wallaahi bilaahi talaahi, maalintaan tegay meesha la yidhaahdo, ii sheega, Jigjiga, habeenkii waa meeshan laygu dhibaya, meena nooca ahayn raggii ka dagaalamayay. Maantana kaa waxa ninkaa waxay xasuusiyey, mid baa iska soo qaatay, waxay xasuusiyey taariikhdaasaan ku xasuusta. Soomaali maalintaa sharaf bay lahayd, miyayna qabataa? Muxuu ihi ninka halabuurkaa Sahra Axmed heeseeda waxaan ugu jeclaa tii waddaniga ahayd, weli gaal kumuu dhalan dhudiyay korkaage. Markuu waxa usoo dhiibayay ninkii lahaa Cabdiqays, markay ka hadlaysay gobonimadii wax noocaasa. Niyo anigu walaalayaal kuwan xayawaanintaa ma jecli. Bilaahi calaykum, xaaladda markaa taagan baad Soomaaliya isku mashquulisaan. War markuu Cabdiqays laftigiisu lahaa gobonimada, markuu ka hadlayay gaalkii dee aynoo yimi caddaankaa Ingiriiskii ee heestaa nimka qaybtaa ka soo qaatay, anigu dabcan aan leeyahay tog dheer iyo waqooyiyow, tog dheer iyo waqooyiyow, wax anigu idin hela garan maayo. Dhaqdhaqaaqii gobonimo markii dhaanka loo raray, cidi cidin kama dheerayn guulihii la gaadheen. Dabcan muxuu odhan? Weli gaal kumuu dhalan dhuud iyo korkaaga. Waa Hargeysa markuu sheegaya Cabdiqays. Maantana Amxaar baa ku dhalanaya, Oromaa ku dhalanaysa, Oromaa kula leh. Caddaankii raggii diidayay miyaanay reer Buuhoodle ahayn? Miyaanay reer waqooyi ahayn? Miyaanay reer Sanaag ahayn? Miyaanay niyo maxaana helay? Anigu waxaan dadkii helay garan maayo. Amxaar baan walaalkana ninkaa ku tusaale qaata, ninkaa 40-ka sano meeshaa lagu haystay ee maanta dharki muxuu dareemaya? Anigu maxaan dareemaya marka layga sheekeeye laygula aabbahay igu lahaa war Amxaaradan Adisabaagtidan aaba tagnay annagoo ciidankii Soomaaliya ah. Maantana Amxaar baa ilaa dekadii kula leh oo dekadii Berbero kula leh oo dhulka ay kugu haysta. Taas waa taa, intaas waa araarta hore. Waxaan usoo daadegaya haddaba Mooryaan iyo dowladiid iyo Soomaalidiid. Iyaga ninkan yare meelahan uga qayqayliyaa waxaas oo dhanba ma fahansanee, kuwaasaan u daadegaya haddaba. Xalayto walaalayaal, odaygii la odhan jiray Jawaari, waa Jawaari shalayto waa ninkii inqilaabka sameynayay ee doonayay inuu dhiigu ku daato Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey ninkii lahaa Jawaari xalayto koox ka socota Xalane, kuwan Xalane jooga iyo AMISOM ayaa wuxuu ku yidhi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha halaygala soo hadlo. Dabcan ra-iisul wasaaraha laftigiisa xalayta loo yimi labada geesi. Allah raxmaanka ha daaye, war nin kastoo Soomaaliya oo damiirle Allah raxmaanka ha daayo. Ra-iisul wasaaraha loo yimi, kadibna ra-iisul wasaaraha waxaa lagu yidhi niyahow adiga iyo halaydin dahalsiiyo ninka la yidhahdo Jawaari. Ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi war anigu waxaan hogaamiyaa golaha fulinta, wax dagaal oo naga dhexeeya aniga iyo ninka la yidhaahdo Jawaarina mama jiraba. Ninkan la yidhaahdo Jawaari dee shaqo kuma lihi, waa baarlamaanka weeyaan, arrinkiisuna baarlamaanka u yaalla. Markaa baarlamaankaad ku caqliga baarlamaankaa ku ciyaaraysaan nimankiinan la yidhaahdo Allahu mustacaan. Walaal iga raaliha qofka nambarka iga soo garaacayo dadka anigu halkaasaan ugala hadlaa, nambar rabo ma qabtee. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre shaqada baarlamaanku shaqo aniga ii taalla maaha, anigu waxaan hogaamiyaa buu yidhi golaha fulinta. Golaha fulinta haddaan hogaamiyena xaq miyay tahay haddaan idhaahdo madaxweynaha caqabadigu ah? Waa golaha fulinta, waa kuwe wasiiradeedaan hogaamiyo. Hadday igu dhahdaan maanta buu yidhi war madaxweynaha aan idhaahdo ka soo cawdo, idhaahdo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo igu ah caqabad, dee waa shame oo waa igu ceeb. Markaa ra-iisul wasaare wuxuu yidhi oo ugu jawaabay AMISOM iyo qoladii uu isidhi ha soo wanjaro. Wallaahi horta laba nin oo geesiina waanay guulaysanayaan. Waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhammaantiinba sheergaray yaa wadaniin barnaamijkan noo faafiya. Waa xogtii ugu dambeysay, siro fara badanna caawa galabta waan idiin sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Horta Jawaari iyo waxay is haystaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Mooryaan, mahadkii Mooryaanta ahaa, waa kuwan wararka usoo dhiibayo, waana la soo weeraray, telefoonadoodina waa la dhegeystay iyaga laftigooda. Intaanan xogtan ba idin gaadhsiinba waxa xalayta isku dhacay.
Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Mahad Salaad, Fiqi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, odaygeera la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, Jawaari, Hargumaysi, maxaa isku qabsaday? DP World, DP World oo cadowga Soomaaliyeed, waa kuwan dunidaba ugu nacbay. Berberadii aweyday lahaayeen wax gool lagu qaaday Berbere ka weyn ay xaaladtaas ku dhacay. Sababta isku dhacayna waan idiin sheegeen. Telefoonadina waa la dhegeystay, waxba anaan ka sheegmaya cidda dhegeystay. Mishinkan horta dabcan madaxweynaha qaar ma yidhahdaan waa madaxweyne miskiina, waa madaxweyne saas. Malaha social media ay dhegeysteenoo ciyaalkeerna meelaha ka khudbadeeyay dhegeysteenoo waxaaba horta nimankan surprise ku noqotayba ooy u qaadanba waayeenba. Madaxweynuhu markuu amarka ku bixiyey Arbacadii inuu kalfadhigu qabsoomaba, waa arrimo sira oo xaqiiq ah. Waayo waxay islaayeen madaxweynuhu waa madaxweyne macaan. Runtii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin jecel wadaniyadda, waa nin macaan, waa nin lexe jeclo leh, waa nin degan, waa nin dabeecad fiican, waa nin wax kasta ka horumariya in nabadgelyo lagu xalliyo. Dabeetana habeenkan dhoweyd ee Arbacada ka horreysay, habeenkii Salaasada, waa tii guddidii dhedhexaadka ahayd ay madaxweynaha madaxtooyada ugu yimaadeen ee doonayay inay dhedhexaadiyaan xaaladdii markaa taagnayd. Walaalayaal, madaxweynuhu wuxuu soo jeediyey Jawaare saddex qodob. Jawaare madaxweynaha wuxuu ugu yimi madaxtooyada, waa xaqiiq. Dabeedna Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Jawaare wuxuu ku uhi: "Niyow, saddex waxba adigaa u door, inaad xildhibaanada aad heshiisaan ood xildhibaan waa lahay soo garaacine." Niyow, dadkan horta waalayn ma dadkaan warranaa mise dadkaad ka qaban? Wuxuu ugu jawaabay inuu ninka la yidhaahdo Jawaare saddex soo kala galo: inuu xildhibaanada, ilaa xildhibaanada is haystaan, uu xildhibaanada la heshiiyo, inuu codbixinta ogolaado oo loo cod loo qaado, iyo dabcan in qodobka saddexaad oo ah inuu iscasilo. Saddexdaa Jawaare waxay ku noqotay dabcan wax aanu ka fekeri karin Jawaari oo ay dabada ka riixayaan Cumar Cabdirashiid, Mahad Salaad, ee nimanka la yidhaahdo DP World, arrimo noocaas. Dabeetana Jawaari wuxuu yidhi: "Mudane madaxweyne," waa madaxweynaha hortiisa, "war iscasilaya." Bal beenta intaa leegee munaafaqadda uu Jawaari ku wareegaya idiin sheegaya. "Haye," buu yidhi madaxweynuhu, "saasaa ku qurux badanba, iscasilba." Haye, sidii baa lagu kala tegey. In yar kadib intuu social u yeedhay, waa iska layfuunay, intuu u yeedhay nimankan la yidhaahdo saxaafadda oo lacag badan lagu bixinayabuu madaxweynihii eedeeyeyba. Madaxweynihii laftigiisi ayuu eedu soo jeediyey, uhi: "Madaxweynaha waxaan ku shaqale, haddii berito waxaasu dhacaan madaxweynaha waxaa samaynaya." Burkana bahalba kamay filanba, ismabay lahaynba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo amar ku bixinaya in Arbacada la qaado, codkii loo qaado. Dabeetana waxa dhacday isla habeenkiiba isku yayaaceen, iyagoo Imaaraadkuna uu ku lug leeyahay. Waxaa loo xil saaray ninka la yidhaahdo Mahad Salaad inuu ciidamo Mooryaana iyo ciidamo ka socda ninka la yidhaahdo, Allahuma mustacaan, Jawaari in la geliyo xarunta baarlamaanka oo dhaqaale lagu bixinayay. Okay, sidii baa dhacday. Dowladdu waxay doonaysay iyo xukuumaddu in si qurux badan oo sharaf leh Jawaari codka loogu qaado. Dabeetana isla habeenkiiba, ilaan Allaha raxmaankaaba wax ka wadeen oo qalbigeenna iyo ummadda Soomaaliyeed ilaa xukuumaddaaba daacadabe, subaxnimadii intaan waaguba berinba ayaa ciidamadu amarka siiyey ee uu ka soo shaqeeyey ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, waxaabay galeenba baarlamaankii. Kadibna waxaa dhacday kooxii baarlamaanka staafka uu ahaana qayb la afduubay, qayb lacag la siiyey, qayb kaloo dariiskii ciidamada soo xidhatay, wax noocaasa lagu galay. Waxay isku qabsadeen baan idiin sheegayaa. Mooshin mishinkii ay wateen baa fashilmayba. Maha Salaad baa lagu niyo waa dedegtay. Maxaanay doonayeen? Soomaalida isweydiiya. Waxay doonayeen meesha codbixintu ka socoto in dagaal ka dhaco, kadibna madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha lagu shaambadeeyo oo la yidhaahdo dowladda waxan oo khaladaba ka dambaysaba. Sidii dhacday heshiiskii DP World lagu saxeexayey wareejinta dekadda Berbera ee Imaaraadku way ka shaqaynayeen iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladiid iyo nimanka laa hargumays iyo munaafiq oo dhan ee la doonaya in ra-iisul wasaaraha lagu shaambadeeyo. Dabeedna ra-iisul wasaare intuu kasoo duulay oo Muqdisho yimi oo shirka jaraa'id ka qabtay ee uu yihi dowladdu lug kuma laha, shaqo kuma laha. Sidaas oo kale filinkana Imaaraadna meesha marnaba kama maqnaba. Maxaa dhacay?
Xukuumadduna indho qudhaanjay leedahay. Subaxnimadii markii meeshii la tagay ayaa xitaa xildhibaanadii codka ku ridayay ninka la yidhaahdo Jawaari ayaaba kala qaybsamayba, waayo gudihii waxa ku jiraba ciidamo ay soo iyagu soo abaabuleen oo macaalqaaldareeskiisi maantana waabay wada xidxidhan yihiinba. 30 ka mida baa xidhan saacaddan la hadlay, waaba la soo qabtayba. Xitaa waxa shakaaki meel shan sheeka Talyaani baa ka socotee, waxa shakaakiba kala dhex galayba ciidamadii NISA, militarigii Soomaaliya, booliskii. War waxaana aynaan ogeyn, wanigii subaxnimadiiba idiin sheegay kulahaa ciidan uu Jawaari wato. Jawaaribna waxaa lagu yidhi adigu arrimaha sharciga marba shir jaraa'id qabo, lacagtana annagaa kuu hayna, marba diid in cod la qaado. Waxaan oo dhanna walaal mooshinka waxa ciidamada amarka siinayay oo watay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kabtanka weyn ee halista ee master main ee waxba ka wada fariisan. Waa horta ninka ragga waa in intiisa loo qiraa. Ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Salmaan, qolahan been idiin sheegin, wuu ka taajka badanyay isagoo amarka siinaya oo dhaqaalaha u haya oo lacagta u siinaya. Isagu filmaanta qaar hawadaisma keenaya. War tabtii filmaantaynu daawan jirna meesha ka dhacdayba, dibadduu joogaa isagoo mastermindka waxaan hagayaba. Laakiin ninka ku fashilmay shalta cabaadkiisa waa dareemaysa, waa Mahad Salaad, waa ninka shaydaan usay Daahir Cali oo soo warramayay, ciidamadan isagaa isku soo horreysiiyey. Odaygan laftigiisuna wax badanba muu ogeynba. Odaygan karaamadii lagaga ciyaaray ee cadaamadda xubbigii iyo cadaamadaba ku dhintay in idhaahdo Jawaari. Maanta maxaa dhacay? Xildhibaanada intii ugu dambeysay 13 xildhibaan ayaa xalay taba ka dareerayba oo nabadii nolol u galay. Maantana 17 baa kasoo dareeray. Taliyihii booliska ama ciidanka qaranka Soomaaliya wuxuu ka soo qaaday staafkii gaarka ahaa ee ilaalinayay ninka la yidhahdo Jawaari iyo ninka la yidhahdo Cabdiweli ee isaguna ah, Allahu mustacaan, Cabdiweliga ah isagana ay sheega guddoomiye ku-xigeenka aydin lagu yidhi nimanka la yidhahdo AMISOM. AMISOM laftigeedi filimaantii way fahantay. Marka AMISOM soo galayso malaa sheekada waan idiin sheeka dhaafee. Xalayto shalayto waa kuwii AMISOM isuna turjubaanka uga noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee ceebtu halkaa ay ka timi. Kadibna xalaytobaa waxaa dhacday AMISOM iyo Xalane koox ka socota oo uu Jawaari soo diray ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre u yimid, xafiiskiisa ugu yimaadeen 8dii habeenimo. Waa xaqiiq warkaas. 8dii habeenimo ugu yimaadeen. Dabeedna waxay yidhahdeen ra-iisul wasaare, waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare, adiga iyo madaxweynaha iyo Jawaari aan idin wada hadalsiino oo kulan yeesha. Dabeedna ra-iisul wasaaraha ere fariidkaa la hadaayay. Wallaahi inaan tiimka oo qof bay soo garaac niwa naga qalay qofkaasow telefoonkaygan kale naga soo garaaca tiimka walaa nabad iyo nolol. Bilaahi calaykum, nin dadkaa qaar walaal way dhibaan. Maan idin warramaa oo intaasoo xogoo baan hayaa mise way soo garaacsan oo idinkaa dadka warramaya? War qofka doonaya inuu soo garaaco telefoonkan kalaan isticmaala, waxa weeyaan waa 0033753935014. Kana ha iga soo garaacin, bilaahi calaykum, waan idin baryayaa. Maalin oo dhan waxaasaan ku mashquulsanay, waqooyi baan ku mashquulsanay oo koonfur baan ku mashquulsanay oo war kasta waan idin soo warramaya. Hay soo garaacina, intaasaan idinka codsanaya. Shaydaan wasiba dadkuma garaacana horta aniga maxay ga soo garaacan? Ha iga jiidhina, Ilaah baan idinku dhaarshay. Sheekaan idin waday. Xalayto niman ka socda Xalane iyo niman ka socda meesha la yidhaahdo AMISOM ayaa ra-iisul wasaaraha u yimid. Waxay ku idhahdeen oo weliba Jawaari baa wuxuu ka cawday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wuxuu uhi ninkaa yar dhibaatu igu hayaa, aanu heshiino, ha lala soo hadlo, arrimahaan isku hayna ha la weydiiyo, arrimo noocaasa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha loogu yimi 8dii habeenimo. Ra-iisul wasaare wuxuu ku yidhi wax dagaala oo annaga iyo naga dhexeeya ninka la yidhaahdo Jawaari totally haba yaraatay maba jirtaba. Anigu wuxuu yihi waxaan guddoomiye ka, waxaan madax ka ah guddida fulinta oo ah, Allahu mustacaan, golaha wasiirada. Jawaarina wuxuu madax ka yahay baarlamaanka. Markaa caqliga baarlamaanka ku ciyaarinaya, anigu 200 oo qof oo xubnaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha odhanaya, dee anigu waxba uma sheegi karo, shaqa ii taalana ma aha, shaqana kuma lihi. Ninkan baarlamaankiisii bay is haystaan, anigu adeer shaqeedaan qabsanaya. That's right, geesi geesi dhalay. Okay, markii halkaa xaaladi taagnayd madaxweynaha la hadlay. Madaxweynihii baa ay u tageen. Madaxweynuhu kula mudane madaxweyne, Xaaladan aynu wax ka qabanno oo aynu xaaladan dejinno. Waa kooxdan ayagu shalayta u tegayeen, Jawaar iyo kooxdiisu u tegayeen ee ay doonayaan inay dalka ku hoosaasiyaan, kuwa Xalana fadhiya iyo AMISOM. Madaxweynuhu wuxuu ugu jawaabay ninka lahado Jawaari: saddex jeer baan kulan, waa nin aan ballanta ka soo bixin. Saddexdaa jeerba wixii aanu ku heshin isagaa ka baxay, TV-yada iyo warbaahintana anigu iga soo eeday. Saddex wax baan kala dooransiiyey ninka la yidhaahdo Jawaari. Waxaan ku uhi: war Jawaariyo, waa madaxweynaha odhanaya, dhegaysta. Dadka qaar baa idhaahda madaxweynuhu waa wax noocaasa. War madaxweynuhu seedan iyo sida shaydaan wisusay iyo mooryaanta oo kale iyo dowladiyada oo kale uma qayliyo, laakiin wallaahi waa nin istroona. Isaga iyo ra-iisul wasaaruhuba siyaasad bay adeegsanayaan, siyaasad halisa oo raganimo leh oo aamusan. Soomaalina wuxuunbaa ka badin kara nin aamusan ama nin sidii Maxamed Siyaad Barre madaxaba ka garaacaba. Laakiin nin muxuu hadli waaye? Social media ka qayliya oo qurbahan iyo meelaha ka qayliya, waa hebel, waa moog adar daaya. Daba dadka waa adada warbixinta dhamaystay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaanay dhacay, Jawaarina inaanu joogin. Madaxweynuhuna waa nin nool oo fariida oo geesi geesi dhalaya Soomaaliya. Run baa idin sheegaya, barnaamijkana noo shargareeya. Dabeedna madaxweynuhu wuxuu ku yidhi: war odaygan Jawaari ballan ma yaqaan, ballan kastoo aan wada galana way igaga baxaaba. Saddex jeer buu ila kulmay, saddexdaa jeerba wixii aan ku wada hadalnay wuu igaga baxay. Kooxdina Xalana joogtaa. Arrimahan waa arrimo loo kala Soomaali bay u taallaa, baarlamaanka Soomaaliya u yaala. AMISOMay, shaqadiina qabsada. Shaqadiina waxa weeye inaad baarlamaanka ilaalisaan ama dhibaatada ka dhacaysa, dhibaatadana isagaaba wada, inaad dekedaha noo ilaalisaan, inaad Soomaali xasilintooda ilaalisaan. Anigu haddaan ahay, buuhi madaxweynuhu, haddaan madaxweynahay waan shaqaynaya. Waxaan la dagaalamayaa Al-Shabaab, waxaan la dagaalamayaa Al-Shadaadiin. Shaqo qaran baan wadaa, shaqo qaran baan wadaa. Shaqo qaran haddaan wadana, nimankani wuxuu wadaa ninka la yidhaahdo Jawaari dhibaatuu dalka ku wadaa, dhibaatadana waanu dareensanahay. Madaxweynuhu wuxuu ku yihi: saddex baan ku yidhi, soo kala dooro. Jawaariyow, baarlamaankaaga la soo heshii, baarlamaankaaga kaa keenay mooshinka iyaga soo wada hadla. Qodobka kale labaad, waar iscasil. Iscasilaadii uu ogolaaday, haddana marka dambe ka baxay. Ama waxaad samaysaa Jawaariyow, niyo dadka qaar baa laygu itixaamay ama way daawanayaan, haddana way soo garaaceen. Bal yarga raalli ahaada. Hallow, hallow, bala waa kaas, waa habiqleyso group. Walaalayaal, nambarkayga dadkii wanaagsanaa runtaa fiican, haddana Cabdisalaan Jitilmaanahay, dad xun baa iga soo dhex galay. Dadka wanaagsan ee aan jecelahay ee wadaniinta, been wallaahi idiin sheegi maaye, waxa igu socda hanjabaad, waxa igu socda cay fara badan, waxa igu socda propagando, waxa igu socda dood. Dood taaguma hayo anigu, ma kala garanayo Australia, Maraykan, meesha lahahdo Ingiriis. Dee waxay soo garaacayo walaal ma kala garan karayo. Marka runtaa fiican anigu cidba kama qabtaba. Doraate qaar baa soo haystay taageero ninka lahaa Jawaari waa noocaa soo midhan. Liveka markaan ku jirana saasay iga jirdhayaan, markaan live ka baxana waa tabtaa. Marka intiina wanaagsan, balse jooga jooga kanaan ka qabana, intiina wanaagsan walaal ma kala garanayaba. Hallow, hallow.
War telefoonka naga qaba inaadeen, gentleman.
Dee haya walaal, telefoonka live. Okay, waa kaas, bala uu kugu dhigaya telefoonka iga qaban uu ku odhanaya. Maanuu maysaan garanayaa, ma garanaya meel uu igala soo hadlayaba. Markaa walaalayaal, dhibaatadu waxa weeyaan maca waxay iga jirdhayaan. War waan baktinayaaba, telefoon ma maca ma qabanayaba, wallahi waan ka baktinayaaba iyo bilaahi. Anaa idin warramaya daba dhegeysta walaal Soomaaliya, anuu cidna danka melihi, Allah raxmaankaabaan ayaan danka leeyahay. Xubno ka socda nimanka la yidhahdo Xalane iyo AMISOM baa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xalatoo yimi. Ra-iisul wasaare wuxuu kuranay shaqay taala maaha. Odageere Jawaari isaga annaga dagaal lagama dhexeeyo. Anigu waxaan hogaamiyaa guddida golaha fulinta. Haddaan golaha fulinta hogaamiyena waa igu ceeb. Anigu haddaan maanta idhaahdo, buu ihi ninka lahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, haddaan idhaahdo madaxweynaha wasiiradeeda igu diraya, bal ka warrama, bal idinku Soomaaliya isweydiiya halka uu isagu taagan yahay Jawaari. Xubnahayga baarlamaanka waxaa igu diraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waryaa ku diraya? Madaxweynuhu intuu si odaynimana ula hadlay ayay saddex jeer ballan galeen. Saddexdii jeerba waxaa ka baxay Jawaari. Madaxweynuhu wuxuu kuui: war xubnahaaga baarlamaanka ay saysataan, Xubnahaaga baarlamaanka, saaxib, guddoomiye, mudane, la heshii. Aanay ahayn dee cod ha laguu qaaday, codka ogolow. Cod ma ogola. Aanay ahayn war iscasil, iscasilaadiina ma ogola. Taas waa qodob. Waxa kaloo, walaalayaal, qodoba oo aan iyadana idiin sheegaya, nimankan waxay isku qabsadeen ilaan munaafiqiintu iyaga balaayaaba ka dhex taaganba. Xalayto telefoonadana waan dhegaysanay, wararkoodana waa la hayaa. Waxa iskhilaafay ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo isaga mishinka loo soo dhiibay, ninka la yidhaahdo, allahuma mustacaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Fiqi iyo ninka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa lagu eedeeyey, niyow adigaanu kuu xil saarnay. Mahad Salaad ayaana u xil saarnaa ciidamadii meesha soo galay ee mooryaanta ahaa ee baaskooladaha sitay iyo kuwii militariga ka mid ahaa ee meesha soo galay. Waxaa lagu uhi, niyow waad ku faylgarowday, waana degdegtay. Maxaa la doonayay? Waxa la doonayay halkuu xilli hore meesha ka geliyey, Allah raxmaankaabaa nala baxsaday guryo gobonimo, halkuu ciidamada xilli hore geliyey iyadoo oo aan baarlamaankiiba fadhiisanba, inuu waqti dambe keeno. Dabeedna kadib markay waqti dambe meesha soo galaan, rabshadu bilaabanto, marka codka loo fadhiisto, ay dabeedna yidhaahdaan oo raayul caalamka iyo bulshadan oo dhanna u sheegaan oo yidhaahdaan waa kan mooryaantahay Mahad Salaad la yidhaahdee, ay yidhaahdaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa rabshada sameeyey oo dhibaatada sameeyey, sidii ra-iisul wasaarahaba loogu wanjalayay meesha la yidhahdo, Allah mustacaan, Imaaraadka oo kale. Iyagiibaa la goday, waayo baarlamaankii doonayey inay codkaba dhiibtaan, waana la ridayeyba. Ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Jawaari ayaa badhna dibaddaabay joogeenba, badhna gudahay galeen. Xitaa hoteelka SYL kuwii shalayta fadhiyey ka qadaynayey, qaybna kuwii isaga la socotay bay. Nin horta mooryaanta Allah raxmaankaabaa fashiliyeyba, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas waa qodob, waa qodobka isku qabsadeen. Imaaraadka lacagta soo siinayna way canaanteen, waxay ku yidhaahdeen, nimayahow, arrinkiinu dee wuxuu ahaa faashil, waa fashilanteen, fashil bay noqodeen. Wallaahi nimankii la odhan jiray mooryaanta maantana ciidamadoodii oo dhan, ilaaladii, xitaa ilaa ciidamadii waxaa sameeyey 30 ka mida baa xabsiyada ku jiraba saacaddan la hadlayo lasoo qabtay. 13 baarlamaankii iyo Jawaari la socdayna oo uu ku jiro, inkasta oo odagaasi 50-50 ilaa hadda uu ku jiro ninka laada Sakariye, markii shalayto ay dumar meeshii keeneen ee arrinkoodii noqday in lagu noqdo dagaaladii sokeeye 1991kii waxaasaa dhacay iyo 90yadii iyo dagaalkiina lagu celiyo, ayaa waxaa dhacday xildhibaano badan oo la socday oo ah nimankan adugu dabcan reer Muqdisho, waa iska fahmi doontaan, Abgaalba u badnaaba, ayaaba yidhi, dee sidani ma aha sidaan kula soconayba. Haddii dagaalba meeshani jiro, waar anagu dagaal uma baahnin. Dagaal Soomaaliya way ka daashay, Maa Salaado way ka daashay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow Fiqiyo way ka daashay. Looma baahna dagaal, dadkayga dagaal gelin maysaan, 1991 ku celin maysaan, dhibaatana dhici mayso. Shaydaan sisayna maanta waa idinka arkayay su'aalaa ka qaylinayo leh xildhibaanaa la soo weeraray. Lama weerarine, coodkooda baa la dhegaystay. Guriga Mahad Salaad uu degan yahay, ka Fiqi degan yahay, saacaddaasaan idiin sheegayaa oo ka Fiqi gurigu degan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidan baa ku meeraalsan, ciidan sirdoona oo dhar cadabaa dhaqdhaqaaqooda la socotaba. Saacad kastana iyo maalin kastana waxaa dhici karta in cod loo qaado odayga lahaa Jawaari, oo weliba waxaa dhici doonta haddaanu iscasrin baarlamaankaba in la yskala tago iskuol boolisiye meesha la yidhahdo codka lagu qaado. Waa sababtu maanta u qelinay wararka aan helaya laysoo siinayo. Taasaa, walaalayaal, xaqiiqa. Waxa kale oo dabcan dhacay, Allahu mustacaan, markuu madaxweynuhu saddexdaa jeer la in codka loo qaadana wuu diiday Jawaari. Jawaari, walaal, meesha kaluu ka cadhaysay baan idiin sheegaya ee cunaqabataynta dowladdu ka saartay. Jawaari 20 casho, 20 casho oo waxaan ku dhex jirayba gunadii baa laga jaray, facilitigii oo dhan baa laga jaray ay siinaysay wasaaradda maaliyaddu ama ay dowladdu ay siinaysay ninka la yidhaahdo Jawaari. Jawaari leydhkii iyo biyihiiba waa laga jaray. Waa meelahan uu ka dhibaataysay oo ka buuqayo, laakiinse waxaa ku socota lacagtii ay soo siisay Imaaraadka ninka la yidhaahdo munaafaqa koobaad ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Imaaraad oo inala jooga, oo aan saakana dowladda halkan fariinu marinayay, iminkana aanu marinayo.
Waayo, ciidamada ku xaraysan meesha la yidhaahdo xarunta lagu tababaro ee Muqdisho ee ay sawirkooduna ku dhejiyeen, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sawirkiisuna ku dhegsan yahay, ciidamadaas waxay ka amar qaataan Imaaraadka. Ciidamada waa in la kala diraa xukuumadday, ciidamada waa in la kala diraa, ciidamada waa in loo kala diraa Kismaayo, Baydhabo iyo Soomaaliya oo dhanba waa in ciidamada loo kala diraa. Odaygii horta taasaa ku dhacday. Sidoo kale akhbaarta kale aan idin haya waxa weeyaan AMISOM. Soo AMISOM kumay faanin. AMISOM madaxweynuhu war cad buu siiyey. Idinku halkan waxaad doonaysaa madaxweynuhu halkaas soo fadhiisto ku dhahdo AMISOM baa war cad siin. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre AMISOM war cad bay siiyey. AMISOM waxay ku dhahdeen shaqadaad halkan u joogtaan ma aha inaa arrimaha baarlamaanka, arrimaha golaha fulinta, arrimaha noocaasa soo dhex gashaan. Xitaa mistranslate bay noo sameyneen ilaa kuwii waqooyiga hadhugmaysi waxay lahaayeen AMISOM oo wax noocaasa. Waar AMISOM waxay tidhi oo ay ku tidhi ninka la yidhaahdo Jawaari, amnigaaga un baanu sugaynaa, laakiin may odhanin waa warbixin khalada. AMISOM ninkii yaraa ee Afrikaanka ahaa ee la hadlayay oo inooga turjumayey kan isagana mooryaanta ee Jawaari ee wada socdaan ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka inoo ah, waxaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka isku sheegaya, may odhanin oo kumay odhan waxa is haya xukuumadda iyo baarlamaanka. No, AMISOM waxay dhaheen choices baanu idin kala siinayna, choices kala doorta. Niw intaa anagu amniga baarlamaanka waan sugaynaa, waa sax, ka madaxtooyadana waan sugaynaa. Xalayta AMISOM waa la wada hadlay madaxweynaha. AMISOM waxay wuhi shaqadiina qabsada, shaqadiinu waa amniga guudaad ilaalisaan, arrimaha internal affairska ee hadday tahay baarlamaankayga, hadday tahay madaxtooyada, ma soo gali kartaan. Okay bay idhahdeen. Odaygii Jawaari koona kasta way ka soo fashilmeen, dhinac kasta waa laga soo xidhay isagii kooxdiisiiba. Halkaana ciidamadii xitaa jananka ciidamadu uu ka soo qaatay ciidamadii militariga Soomaaliya, militariga qaranka waxa laga soo qaaday ee ilaalada u ahaa odayga jilaahda Jawaari iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, labadaba waa laga soo qaaday. In yaroo AMISOM waa lagu reebay. Waxaa kaloo imika loo diraya caawa galabta loo diray ciidamo kale oo iyagu u daacada dowladda oo xukuumadda u daacada oo amnigiisa ilaaliya, si aan odhan hadhow waxbaa laga yeela oo si guud u ilaaliya. Laakiin kuwii khaayimiinta ahaa ee uu ku adeegsan lahaa ma 11 ilmada iyo xaaska waxii waa laga soo wareejiyey. Kuwii gebigooda waa xidhayinba, waaba la xidhay shalaytana. Walaalayaal, arrinku wuxuu ahaa maafiya ka soo shaqaysay, inqilaab fashilmay buu ahaa oo la doonaya weliba inuu dhiig ku daato. Waxaana ka dambeeyey Mahad Salaad ayaa u xil saarnaa. Waxa isaguna kula socday ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Odayga yarna haafna wuu badhna wuu ogaa, badhna muu ogeyn. Ciidamadana sidii la moodayey may samayn. Niman mooryaana oo baaskoolada loo soo dhiibo dharcada iyo kuwa dharkii militariga soo xidhay oo khasa meesha ku galay iyo dumar ka buuqaya, mishinkii ay wadeen iyagii bay la gooday. Iyaguna waxay doonayeen inay yidhaahdaan intay meesha buuq ka sameeyaan, laakiin way degdegeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waqtigoodu wuu isku dhammaaday, taymkoodii walaalayaal wuu isku dhammaaday. Nin yaroo kale isna is akhbaar siinsinaya oo la yidhaahdo weriye Xasan Cadde, oo isna akhbaartiisa laga soo gudbiyey, oo Soomaali Cable-ka u shaqeeya, oo sirdoonna u ah, oo munaafaq u ah, waa munaafaq kale. Weriye waxa la Xasan Cadde in badan baanu ka hadlayn haddaanu nahay bahdeeda Nabad iyo Nolol iyo Midnimo Qaran. Allaha daaya ninkaa odaygaa. Isagana waxaa looga yeedhay xarunta ama wasaaradda cadaaladda ayaa looga yeedhay, dacwad baana ku socotaba. Waayo in badan buu intuu garhka madoobaysay noo soo marsaday iyo timaha madoobayso, waa oday 60 jira, ayuu halkaa munaafaqad iyo tashuush ka soo waday. Waa loo yeedhaya. Soomaali Cable Muqdisho kama shaqayn doono. Haddaad u haysateen madaxweynahan iyo ra-iisul wasaarahan, wallaahi wax kasta way la socdaan. Waxay diidan yihiin inay la jaafaajirqaan, inay buuq la sameeyaan, qaylana ma soconayso. Siyaad Barrena in yar baan ku dhexlaa ku dhex darsanaya Soomaaliya. Siyaad Barre Allah raxmaanka u naxariisto, waayo Soomaali nin madaxa ka garaaca sida Siyaad Barre oo kalaa mooyaane nin kale oo maanta ay Soomaali usoo istaagaysa ma jirto. Siyaad Barre waxaas oo dhan oo munaafiqiina macaa kuwa qaababka Talyaaniga dhigaya, hargumaysiga dekedaha iibinaya, dowladiidka, mooryaanta, waxaasoo dhan buu inaga hayay. Allaha raxmaanka janna firdowsaageeyo.
Dhalinyaro, idinkan run baan idin sheegay, dhalinyarada kuwa xanuunsanaya hit the road ee odayaasha, dhalinyaroy, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi haddaynaan iska qaban hadhgumaysi, dowladiid, mooryaan, dalkeennu wuxuu ku dambaynayaa Falastiin oo kale. Soo Falastiin maanta loo bari maayo, lama laha Qudus waa Falastiin, Yuhuudduna ma laha waa caasimadeedii. War nin kastoo dhallinyaraa, nin kastoo caafimaad qaba, war qabiilkaa doonto sheego, war wallaahi dalkan waanu innaga usoo hadhayna, war wallaahi inaanu qabiilina anfacayn. War wallaahi oo bilaahi haddaynaan maanta dhallinyaroy aynaan ka soo horjeesan odayaasha maafiyada, waa kooxaha hadhgumaysi ee Hargeysa ka taliya ee uu Sacad Cali Shire ka mid yahay, ee maalinta dhowta lahaa Etoobiya ayaanu qayb ka nahay. War Etoobiya ma qabiil dhulkan ay sheeganayaan, dhulkan Etoobiya naga haysato, ma qabiil Soomaaliyeed oo aan deganayn baa jira? Markuu leeyahay ilan waa qabyaaladaysto qurun oo kadaab oo munaafiqe, hanana soo eriyo. Qaar kalena waan idin sheegaya, Soomaaliya kuwa Isaaqoo iyaguna ku jira baarlamaanka Soomaaliya waa munaafiqiin. Waxay la shaqeeyaan ninka la yidhaahdo, majooritigoodu in yar mooyaane, waxay la shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Muuse Shaane, Muuse Bixi, ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi. Danteenna ma wado, dhalinyaro, wallaahi danteenna ma wado. Gobonimadii Soomaaliyeed qayb baynu ku ahayn, cidii inoogamay dheerayn. Haddaynu nahay dhalinyarada reer Waqooyi, waar isku wada duuduub, ama ka soo jeeda gobolka Awdal, ama waxay ka soo jeedaan Sool ama Sanaag, dadkii gobonimadan iyo calankan u soo dagaalamay baynu ahayn, gob baynu ahayn. Laakiinse maanta gunbaayna qabsatay, waxay doonayaan maxaaraafka inoo geliyaan. Taasuna waa taa. Kuwaana walaalayaal ha la soo eriyo, kuwaas way shaqo tageen, Soomaali saxa ma aha, akhbaartooda annagaa soo ogaanay, waxay la shaqaystaan mooryaanta, sax ma aha. Kuwiina kale mooryaanta taageerayona, dhallinyaroy, dalkeennaasu inagoo mooryaaniya kala taageersan hargumaysi iyo dowladiid ayuu wallaahi gacanta ka baxaya. Waar dowladdu cidday doontaba ha noqoto, war imise madaxweynaha yaan xitaa yaan laydinku sirin qabiil. Dhallinyarada Hawiyey, kuwiina Hawiyow, war yaan Hawiyow yaan laydinku sirin qabiil. Waayo Xasan Sheekh Maxamed Hawiyu ah, Sheekh Shariif Hawiyu ah, ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, ii sheega, Cabdiqaasim Salaad Xasan Hawiyu ah, intaaba lamay shaqayn Maha Salaad iyo kooxdiisu. Markaa maanta inay kuu sacabatumaan oo ku dhahdaan Daarood baa inagu soo duulay 69-kii, waa been. Annaguna haddaanu saaqnahay been bay noo sheegaan odayaashan gaboobay ee munaafiqiinta. Waa nimanka dekadii Berbera wareejiyey, waa nimanka doonaya inaanu Amxaaro hoos galno, waa hadhgumaysi baa la yidhaahdaa. Waa walaalaynu nahay, Hawiye Daarood ma kala jeclaa. Maalin waxay idhahdeen Irir Samaale, maalin wax kale noogu sheekeeyaan, awrkooda waxa ku kacsan iska ilaaliya walaalayaal. Meesha la yidhaahdo AMISOM way diiday inay ninka la yidhaahdo qaadato Jawaari amarkiisii iyo hawlihiisii, waa la diiday taasu. That's right. Anaa warkaa idin haya. Staffkii u shaqeey, staffkii la joogay ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Jawaari waa laga soo dulqaaday. Cabdiweli ninka la yidhaahdo waa laga soo dulqaaday. 17 xildhibaan way ka yimaadeen ninka la yidhaahdo Jawaari. Sidoo kale 13 xildhibaanna way ka yimaadeen. Waxa Allahu mustacaan, kooxaha Maha Salaad iyo ciidamadaas oo dhanna, walaalayaal, ciidamadaa waxaan leeyahay kale ee laga shakiyey iyo ciidamada Imaaraadkana waa in meesha laga dhaqaajiyo. Markaa walaalayaal, akhbaartu waxa weeyaan, xaqiiqadu waxay tahay shalayto Allaha Raxmaankaa baa inala baxsaday, nimankaasuna way fashilmeen. Waxaanay ku fashilmeen, waxay doonayeen in dhiig daato, in dagaal meeshaa ka dhaco, dabeedna la yidhahdo xukuumaddaa wax new number bay soo garaacaya, in la yidhaahdo xukuumaddaa ka dambaysa. Dadku walaalayaal waa baliga raali ahaada, kana iga soo garaaceen, kana iga soo garaaceen, xukuumaddaa ka dambaysa oo dabeedna lagu shaambadeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Laakiinse may dhicin, waayo xukuumaddan waa xukuumad daacada, nabad iyo nolol. Iminkana warka ugu dambeeya waxa weeyaan odaygii Jawaari gees kastaba waa laga soo xidhay. Waydinkii dhegaysanayay tali laga raali ahaada. Waa balnoosha bilaahi calaykum, intiina daawanaysa walaa sheergareeya, waayo barnaamijkaas wuu iga lumaya haddii kale wallaahi. Waar telefon kanaa idinka qabanaya, bilaahi calaykum. Haddaba walaalayaal, qofka iminkay soo garaacayo waad u fasaxanta, waayo intay kan iga soo garaaci lahayn kan baa iga soo garaacay.
Intaas saasaan ku kala baxaynaa, walaalayaal Soomaaliya, iga raali ahaada dhammaantiinba bulshada Soomaalida soo garaacaysa. New numberkaan u qoraya, walaalayaal, mar kasta numberkuna page ku qoran yahay. Numberkaygu waxa weeyaan, in yar iga raali ahaada, macaal hadalku dabcan wuu iga lumaa marka telefoonkan kale laga soo garaaco. Waa walaale, waan ilaaway. Yaa qoritalo, yaa siiyey numberkayga? Waa numberkaygu waxa weeyaan, walaalayaal, idinkoo raaliya, laakiin markaan liveka waanan waa mobileka, midna waa kana live kaga jiro, kaasuu igu jiraa. Inta badan dee waan ka maqanahay. Weliba waxaan isaadaa dadka yaanay lacagtu ka goosanin, gurigaan kaga tagaa, ma qabto dee gurigana markasta ma dhex fadhiyo. Markaa numberkaygu, walaal, waxa weeyaan 0033753935014. Waa 0033753935014. Page kale ku qoray. Mucjisooyinka kale, walaal, jira waxaa ka mid a xitaa qof baa numberkan mucjisooyinka kale, walaal, jira waxaa ka mid ah qof baa xitaa numberkan iga soo garaaceen barnaamijkaba meel dhexe ka qabsadayba. Dabeedna wuxuu ku odhanayaa, "Maxaad ka hadlaysay awal? Maxaad ka hadlaysay?" Maba eegayba, xitaa ma sugayba. Bal iminka waa kane, dee haddaa iga soo garaacaysaan waa kan kiigulaa, xitaa waa jitima telefoonka iga qaba, waan kaa qabanayaa, iyo qofka halkaa iga soo garaacayo. Akhbaartan, walaal, si degan idiin siinaya insha Allahu tacaala. Marka hore koley dee xamaasad baa iska yari jirtay, waana ku faraxsanahay dalkaygu inuu guulaysto. Mar kastaba dalkaygaana jecelahay, dowladnimadaan jecelahay. Dowladda Soomaaliyeed waa dowladnimo, taasa ina wada anfacda. Akhbaartu, walaal, waxa weeyaan shalayto wixii dhacay waa la wada socotay. Shalayto wixii dhacay nimankii sameynayay. Okay, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaa, magacaaga iyo meesha igala soo hadlaysid?
Master Cabdisalaan gentleman, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Waxaan kasoo hadlayaa Switzerland.
Switzerland, walaal, waad mahadsanta walaal. Magacaagana sheeg adigoo raaliya, walan.
Cabduqaadir baa leeyahay, Cabduqaadir.
Soo dhawaa, barnaamijka waa la socotaa waan filaya.
Si fiican, si fiican.
Waayo, maxaa ku darsanaysaa adoo raaliya? Dad badanna way ku daawanaya, ku dhegeysanaya.
Waxaan celinayaa dhammaantiin walaalihiina haddii la guuraya wadaniyiinta ah, adiga iyo Ibrahim iyo haddii la guurayahay Olari iyo dhammaan inta wadaniyiinta ah ummadda Soomaalida shaqadaad u haysaan, ajir xasanaad Allah idinka siiyo.
Maasha Allah, Allah iyo ciise walaal, Allah ku karaamaya, Allah ku sharfo.
Nin hal mid un baan u marinaya, hawada u marinayaa madaxda qaranka.
Sax.
Walaalayaalow, inaan isku cayaarno ma aha.
Sax.
Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa, maahmaadii hadda waaba luqda iga gashay.
Haye, dhib ma laha, caadiba maama si kaleba u sheeg adigoo Soomaali ahaan ku sheegayba.
Haddii waxaa leeyahay, haddii la dhimanayo dhareerka waan iska dugaa.
Absolute, that's right, waa run.
Midda aan caawa u sheegayo Farmaajo ninka la yidhaahdo iyo Khayre iyo chief of staffka nimanka ciidamada militariga iyo nabad sugidda iyo booliska nimanka haysta.
Sax.
Waxaan u sheegayaa waxa weeye waddan qalalaasahaas oo kale ninka ka riday waa criminal weeye.
Absolute, waa run.
Qalalaasaha ilaa intaas oo jidadku xirnaayeen, ilaa intaas oo qalalaasaha, intaas oo dhan ninkaasi wuxuu ku sameeyey waddanka disgrace buu ku sameeyey.
Sax. Absolutely, absolute, waaba run, waaba xidhxidhayin ba walaa rag fara badan iminka iyo tee ciid macal kuwii oo dhan ba waa xidhan.
Shacabkii nahay, nimankan askarta iska dhaafa oo xoogaa lacagta la siiyey ka hadli mayno.
Sax, laakiin kuwa amarka fulinayay.
Haddaan shacabkii nahay, hal mid baanu diyaar aan idinka sugaynaa.
Sax.
Waxaan idinka sugaynaa horta inta tuug ah oo qalalaasaha mas-uulka ka ah oo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yidhaahdo Jawaari ay madax u yihiin.
Sax. Sax.
Kow, waajib baarlamaanka marka koowaad oo baarlamaanku waajibkiisa guto in nimankaa haddii ay ku rayahay hal arrest lagu sameeyo aysan waddanka ka bixi karin. Horta waa midda koowaad.
Waa run, waa xaqiiq, horta waa xaqiiq, waa gobonimo.
Baaritaan deg degana waa in lagu sameeyaa. Waddan dimuqraasiya baynu joognaa. Nin walba intuu wax iska sameeyo in hadda la yidhahdo haddana waa la heshiiye, ducay aamiin, ma soconayso.
Sax.
Waa in baaritaan rasmi ah lagu sameeyaa kiiskooda hadday ku caddaado ya. Waa in haddii kiiskaasi uu ku caddaado waajibkooda in la mariyo waayo maxkamadda la saaro wey.
Sax, si fiican.
Intaas hadda waa ay maqlayaan Farmaajo iyo ninka iyo Khayre, waa ogahay inay dhegeystaan Waa maqlayaan.
Waa run, waa run, walaalahay cisig.
Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dadka moral jebinaya.
Waa
12 milyan oo qof bay moral kaga cayaareen.
Waa run.
Wax la qaadan karo ma aha.
Absolute.
Marka nimankaas waajibkooda in la mariyo, intaasaan idin sheegaya.
Sax, waa mahadsanta walaalahay cisig, Allah yabaarik, waana u dhegeysan doonaa insha Allah.
Waayahay walaal, waan soo wada xiriiri doonaa barnaamijyadaada, aad baan ula socdaa, adiga Ibraahim si fiican baan idinla socdaa. Waan ismaqli doonaa, Cabdisalaanow.
Haye walaal, Allah yabaarik, shukran.
Hay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ibraahim hadda Abuu soo garaacayo. Waa runtii walaalayaal, dabcan waa inay, laakiinse maxay dhacaysaa iminka? Horta dabcan waxaa socota howlgal culus culus. Saacadaan idinla hadlayo Soomaali haddaanu nahay, anigii Ibraahim iyo wadaniinta kale ee Soomaaliyeed, waan u dhuun doonaa. Runtaa fiican ma faanayo, laakiin iminkadaa laftigeeda howlgal culus culus waa socota. Ninka yidhaahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana ilaa arrinkan uu dhinac u dhici doono, arrinkaa meel laga qoro, dalka ma baxayo. Weliba waxaa dhici doonta in isaga laftigiisa house arrest waxaa lagu sameeyaba, waayo nimankaasu ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay sigeenba. Waxay doonayeen iyagoo Imaaraad ku lug leh in dalka dagaal ka dhacba. Qodob kalena waan idinka ilaaw oo dabcan moojinaan barnaamij kusoo darsadayba. Horta waxaabay meel dhigteen oo islahaayeenba Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo go-aankaa maba qaadanayaba, ismabay lahaynba go-aankaasuu qaadanaya. Hallo, hallo, dee waa hadli weyde walaal. Niyo walaal, qof baa igu jiray, bal aan ka jala war markaan codkii dalaaci lahaabaaba qof iga soo dhex gala. Bal in yar yara suga. Waan ku maqlayaa walaal, codka ha haddaan ku maqlayaa walaal.
Cabdisalaam, horta waan fiicannahay, ma garatay?
Gobonimo waayo walaal, magacaagii meesha igala soo hadlaysid?
Magacayga waa waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Indhabuur baa la yidhahaa, ma garatay?
Sax, haye.
Waxaan ku suganahay Holland baan joogaa, ma garat?
Okay, gobonimo waayo walaal, barnaamijka hore u gala adigoo soo koobaya. Dabcan telefoona badan way soo galeen.
Horta waad ku mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo howshaad u qabateen. Ilaahay baa jisadeeda idin gudi kara mooyaane, wax aadanaya idinma siin kara, ma garat?
Shukran, waa Allah yacsiga, Allah yabaarik, wallahi shukran calaa waajib waa kole dee waajibina guud soo dhaweyn dhammaanteenba.
Ha, markaan saas ay tahay walaalo, horta shaqada aa haysiin marna halayaan laga caajisin, annagana idinkaga caajisi mayno mar walba inaan idin soo koolgarayno. Midda kale, nimankan oo maaragtay 12 milyan oo Soomaaliya ayay muralka ka dileen, Cumar, ninka la yihahdo Cumar Cabdirashiid iyo ninka la yihahdo Mahad Salaad iyo Barnaamijyada ay wadaan waa barnaamij Soomaaliya si ay rabeen.
Waa run.
Waa markii ugu dambeysay markaan dowladnimadii oo istaagtay iyo hamigii aan lahayn bay muralka naga jebiyeen, ma garat?
Waa xaqiiq, absolute run. Wana dadku ma nabarka naga soo qaracaan walaal. Ha, sax.
Ha, markaan
Inoo sheergaray walaal dhammaantiin, haye.
Saas ay tahayna looma joojinayo. Dowladdan way istaagtay maanta. Soomaali qabyaaladii waan ka tegnay.
Waa run.
Jilac iyo jareer iyo Soomaali intay iswataanba, maanta annaga waxaan taageersannahay dowladda ayaan taageersannahay, ma garan?
Wallaahi waa runa walaa, dowladdan Allah raxmaankaabaa wata nabad iyo nolol. Nin la yidhaahdo Raabi oo dhaktar ahaabaa sii faaliyey. Waa xaqiiq, Allah raxmaankaabaa wato. Wallahi dalku ma soo noqonayo, Allah hana guulaystaan, guuliyo gobonimo.
Waxyaabaha Jawaarey uu maaragtay uu Cumar Cabdirashiid uu ugu xirtana waxay tahay in dalkan hore u maraa la diidan yahay, in waxaa la rabaa Imaaraadka dekedahayna Soomaaliya iyo dhaqaalahayna ay burbursadaan. Yacni waddan istraatiiji aan haysanaa, istraatiijiyada annaga aan haysana ayaana loo diidan yahay. Dadkan waxbay rabeen inay qabtaan Khayre iyo dowladiisa iyo Cumar iyo Farmaajo. Jawaareyna waxa wixii la hor taagnaaba walin hor taagan ayuu ahaa, ma garan?
Waa run, waa run walaal. Waxaad ka dareemaysaa kooxdan qaska wadaa intay oo ninka kayrada badan had iyo jeer waad dareemaysaa walaal, maxaa ilaa taageerayaashooda ilaa nin odayo halkanoo Holan joogo oo munaafiq oo lacag siiyaan maba fadhiistaba gebigiisu hadda ummaddu tushushku. Wallahi inaan anaguna fadhiisanayn. Macaamilka markaa ka baxo Ibraahim baa soo galaya hadhowda.
Qabyaalad inaysan faa'iida leen. Annaga waxaan ka soo jeednaa koonfurta Soomaaliya biliyali markaan ka hadlay reality-ga. Waxaan ka soo jeedaa koonfurta, waxaan ka soo jeedaa Soomaaliya.
Gobol.
Khaasatan waxaan ka dhashay dadkii Digil Miriflaha la yidhahdo.
Maasha Allah.
Jawaarey yani Mahad Salaad shalay wuxuu ku haystay ninkii la yidhaahdo wasiirkii gaadiidka, raggii dilay.
Ninkii hortaagnaayo ayuu ahaa ninkaan la dilay, maaragtay, lama dili karo ninkeena, nin hadduu dilay lama dili karo. Waa ninka dhahay oo Digil Mirifle hortaagnaa, maanta Digil Mirifle difaacaya uu ku leeyahay.
Baleeg, Allah, Allah raxmaanka, ninkii yaraa dhalinyarada ahaa ee role modelka ahaa ee la odhan jiray Cabaas Siraaj. Munaafaqadu waa taa. Soomaaliya dhegeysta walaala, magacaaga ii sheeg. Wallaahi nin cadaaliya baa taa, Allaha gudaayo, caqli badan.
War afmaymayaan ku hadlaa weliba idegtafaylayin degmaykii sheegay lankii shalay walaagay hay la dili Jawaarayna gadoomiye baarlamaan eye usoo gadoomiye baarlamaan eye lankii la dili usoo maasalaad inakil erow ee Fiqi yoona hor surinyin lankaana meel dilayo leyin geelkina Digil Mirifland difaacaynaa leyin gobolka Shabeellada Hoosena wala ciidamada ka daabulay waa maasalaad inakil erow Cumar Cabdirashiid kii kale foodiyo inteeganta dartiyo leeyo kastay.
Fari fari dhalay, Allah iyo Ciise. Wallaahi walaal, halkaa xukuumadduna way ku dhegeysanaysaa, xaqiiq baan kuu sheegayaa, oo xitaa amnigaa ku dhegeysanaya. Halkaa codkaagaba ka dhiibaba adigoo walaal Digil Mirifle waa maha Salaad, waa munaafiq koobaad. Halkaa walaal codkaaga ka dhiibay.
Soomaali geeka israti langeeka qabiil laka taageero male. Farmaajina unumay lanaayo Soomaaliya doorati, kayra Soomaaliya doorati, dowladdan hore aan marti kasay dowlad dareerto ay lugaana la qobanay. Soomaaliya geeka may teegantaa Soomaali Jawaaray iyo wala uswada Cumar Cabdirashiida ka hiridi dekadooyin Soomaaliya meel salgoose la fado ee gobolka Shabeellada Hoose dhulku la baabiyo fadoyan wal kala dankalayo leyin male. Markuu Soomaalinimada ay laka garab marnay, qabyaalad geeka faa'iida male, qabiilna walma taraw.
Gobonimo fari fari dhalay, Allah iyo Ciise walaal, Allah iyo Ciise ninkaasu.
Marka insha Allah billahi.
Insha Allah waa mahadsantahay walaal.
Qabyaaladii waan ka baxnay. Markaan hoosha aad heshiin yaan laga caajisin, ana garabkiina ayaan taagannahay, ma garab.
Allah, Allah ku sharfo walaal, noolo walaal, Allah iyo Ciise.
Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay Cabdisalaam.
Shukran walaal, Allah ha karaameeyo, Allah ha sharfo. Waa taa runta. Wallahi anigu dunida Ilaahay qofka runta sheegaan ugu jeclayba kaasaa walaalkeeba. Maaha Salaad, maaha Salaad uuna xiijiyey buuq buu walaa ka wadaa. Marba ninka lahaa Daahir Cali Sobo halkan uga soo warramaya, meelaa kaga warrama Cabaas Siraaj waa kaa inankaa isagoo Digil Midhiflaa. Xitaa Soomaalidu luuqad hal luuqad baynu leeyahay, laakiin lahjadeen ku kala duwan. Maya, maxaa tiri? Waa kaa xitaa maygii ku hadlay odaga yaree la yidhaahdo Jawaarina way ku shaqaysanayaan. Jawaari waxa ma oga. Maha Salaadow, Muqdishona dhibaatada ka daa, ummadda Soomaaliya dhibaatada ka daa. Daahir Calasow aniguna Faransiis baan ku noolay, isna Holan buu ku nooli. Ninkanaad marba u soo warramaysaa, nolol buu iskaga jiraa, way raaxa joogtaa, ku dabaalataa webi, maba ogo waqtiga dhacay. Laakiinse waxa dhibaatada lagu haya waa ummadda Soomaaliyeed, macaan anagu dhib nagu haya. War markaan DB oo la dagaalamayo Soomaaliya ee dekada Berbera, madaxweynahayga iyo ra-iisul wasaarahayga ay badbaadinayaba, kuwan waa har gumaysay ee ummaha Salaad iyo Cabdiraxmaan Alshakuur. Halow, halow, halow. Waar Ibraahim, waa soo dhawo, lifeka iska baktiyo walaal, iga raali aho. WhatsAppkan walaal iska yaro tuuro dee, WhatsAppka walaal way ka tuurayaan markiiba.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeedba. Ma lay maqlayaa?
Si fiican ba walaal ugu maqlaya, hore ugu soco warkaaga wadaba. Ibraahim, waa Ibraahim Mubaarak, soo dhawo.
Walaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya, shacabka xalaasha waan salaamaya. Halganka aad ku jirtana walaal waan ku garab taaganahay. Waxaa jirta mulkiilaha qarandumiska
Cumar Cabdirashiid Casha, mulkiilaha qarandumiska.
Mulkiilaha qarandumiska isagaa mulkiya fiqigan iyo waxaynu ka hadlayno iyo Allah Mahad Salaad iyo Daahir Calasow. Waxaa saaka lay sheegayey oon ummadda Soomaaliyeed u sheegaya inuu Daahir Calasow saaka la hadlayey Cumar Cabdirashiid.
War waa maqlaysaa Soomaali, haye.
Cumar Cabdirashiid baa saaka la hadlay oo maxaa iska galay Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Calasow? Bal in qarankan la duminayo oo dowladnimada la diidan yahay, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Calasow siday isugu xirmeen?
Waxaa ka dhexeeya walaal dowlad qarandumisnimo, munaafaqad, dowladnimo diid, balaayo. Qabiil mama jira, qabiil ma jira, waa munaafiqiintu iyagaa walaala.
Waxaa intaa dheer oon ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba u sheegaya in lacag toosa loo bilaabay shaydaan hususay.
Waa run.
Lacag toosa baa loo bilaabay. Lacagtaasi waxay ku baxdaa DP World baa bixisaa.
Haye.
DP World baa bixisaa. Lacagta barnaamijka lagu bixiyaana waxa weeye adigu dumi qarankan.
Dee walaalahay Ibraahimo, Soomaalida baa qaar foorraano maba fahansanaba. War imaaradaha inoo dambeeya DP World soti dowladdeena laftigeeda amarkeedii daadafaynaysayba. Bal dadkan fahansii. War DP World ninka lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Samaar, Maha Salaad, Fiqi, Hargumaysi, Muuse Biixi, ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire. War anagu waxaan ma kala jeclinoo wallaahaya. Haddaad isleediin qabiil bay duulaan ku yihiin, qabiilna duulaan kumanayna, qarankayga nolaashana. Waxaas oo dhan DP World baa lacagta siisay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, iminka markaad Cabdisalaam ka baxdo ayaan u soo gelayaa haddii Alla idmo.
Gobonima fariid fariid dhalay, Allah ya ciise.
Iminkaan u soo gelayaa, waanan u sheegayaa waxaa jiro oo dhan. Ninka lagu dhahdo Cumar Cabdirashiid telefoonka kama baktiyo shaydaan weysiisay.
Allah ya baarig, Allah ya wallaahina Soomaali niumala halkaa imka 600 iyo mooja waxay ugu daawanayaan. War inta xunta anagu danka ma lihin, intiina kaloo barnaamijkaa shargareeya. War dagaal bay wallahi xukuumaddeena ku jirtaa, waynana ka guulaysanayna. Ibraahimna walaal u sheeg bal waxaad wararka ugu dambeeya kule leefna waad soo galaysaa, bal halkaa adiguna uga sheeg wararkaynu helayno iyo qaabka ay wallaahi madaxweynahan ay dacaydeynayaan. Wallaahi waa nin adag oo siyaasad saylan oo qabowbu kaga adkaanaya waxaba. Ibraahimna walaal soo daa akhbaarta.
Wararka ugu dambeeya wala la helayaa waxa weeye madaxweynaha Allah ha xafido, Ilaahay ha xafido.
Aamiin.
Waanu ducaynaynaa Ilaahay Rabbiga casa wajali ha xafido madaxweynaha.
Aamiin.
Ra'iisul wasaarahana Allah ha xafido.
Aamiin.
Waa geesiyiin iyagu, siday u taagan yihiin baanu annaguna u shaqaynaynaa.
Allah
Waxa weeye waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo halkaa uga caddaynayaa, ninka lagu dhahdo shaydaan wususay iyo Cumar Cabdirashiid maxaa isku xidhay Soomaaliya haddaan qaranka la duminayn?
Walaal aad aad oo mahadsan tahay Ibraahim, Allah iyo Ciise giyaanan. Kolley adiguna xogta dambe aad usoo dayn doontaa insha Allahu tacaala. Mar ka fadhiisan mayno, waayo aniguna wallahi mar kastaan jaanis helo ilaa maanta waan arkay dadku beenta u sheegaya, waan usoo ruuxay, laakiin isagoo ooyi oo jabsan oo xildhibaan baa la weeraray, iyagaa lacag soo siiya, midhinta alag lama weerarin, waa la xidxidhayaa. Ibraahim, aad baa mahadsantahay walaal, Allah iyo Ciise. Wallaahi waa runtii inaanan Allah raxmaanka uu nagu ogyahay xukuumaddu sirdoonkeedu maalinta dhowto dabcan. Dee horta walaalayaal, dalkeena waad ogtiin, marka dhaqaalo badan laguu bixinayo, marka dhibaato badan ay soconayso, marka dadkeenii kala badh ay cadowga la shaqaynayaan, farina fool ma dhaqo. War shacabo, shacabo, shacabka inta wanaagsan baan la hadlaya. War kaca, war dowladnimada taageera, war wallaahi dawadeenu dowladnimada ku jirta, war munaafiqiinta iska ilaaliya, war hadalkeegan aamine, war wallaahi dowladnimadeedaanu jecelnahay inaanaan qofna dan ka lahayn, dowladnimaduna way guulaysanaysaa. Madaxweynahana waxaa loola dagaalamaya iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la doonaya in dalka la curyaamiyo, inaan dowladiba dhalanba. Nimankanina qabiil xitaa shaqo kuma laha, xitaa kuwa qabiilka ku difaacaya maangaabkaayo wallaahi inaanay qabiilna u danayn. Waad ogtihiin oo meesha lahada Mudug nimankii dhalinyarada isku dirayey, malaa inaan afka qabiilkeedu kula hadalaa doonaysaan ee lahaa Habargidiro Majeerteen baa hebelka loo kanaa kugu ah, ayaa wallahi maanta wada socda. Wallahi anaan been idin sheeg, kuwaysa kuwan kalena wada socdaan. War inaanaan ila innagaa dalkan leh, dalkeenna dhalinyarayo, haddii kale waa laga qaadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed toosa, war toosa, war toosa, war qabyaaladan iyo qurunkan intaynu ku mashquulsanayn, wallaahi inaynaan calanka arkayn, inaynaan dalkeennii arkayn, innagoo meelaha joogno waa intaasoo caawaba dhimanaabay. Marka kuwa dhabarkiina ku jira dhalinyarayo iyo kuwa dambeenu dhali doono, war maxaa ubadkaa dhashaan ugu taahdaan? Allah raxmaanka ha ka dhigo mid dalkiiseeda. Haddii dalkaagiiba la wareejinaya ka war oo siyaasi xun oo danaystaa iyo siyaasi cunsuriya iyo siyaasi duba socda uu dalkaaga wareejinayo, xaggee baa dalku noqonaysa? Waxaynu leenahay Faransiis iyo Maraykan iyo Holland iyo Ingiriis baynu leenahay, soo Soomaaliya ma lihin. Dee Soomaaliya dalkeenii dhinacna Amxaaraa kusoo siqaysa, dhinaca niman Amxaarada u shaqeeyo hargumayslahdaba waabay bareersan yihinba kuwa waqooyiga jooga. Kuwan baaba la qaatay oo iyagu arrimo kaloo siyaasadeen, laakiin kuwan waqooyi maanta jooga iyagu way bareersan yihinba. Hallo, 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 hallo.
Waa qof baa intuu ila soo hadlo haddana ma hadlayaba, in yar kadibna waabaan ka baxayaaba. Marka ummadda Soomaaliyeed, nin kastooba xitaa dalkaaga inaad difaacdo waajib baa kaa saaran. Wallaahi waajib shaqadaad shaqaysanaysid iyo salaadaad tukanaysid horta Allah raxmaankaa taa la simi maayo, oo dee waa inuu qof kastaaba Allahi raxmaankaa ee abuuray uu cibaadaysta, waa taas jeedada halkaa saaran oo uu tukadaayo. Laakiin dalkaaga waajib baa kaa saaran inaad ilaashatid iyo inaad difaacdid, waajib baa kaa saaran. Hebel baa waxaan anaga wax kastaba ha ku hadla, waxa halkaa ku caytamaya xitaa iminka waan arkaya qaar fara badan, waan iska daaya walaalayaal, kor baan uga baxay. Waayo qofkan garashadiisaa siisay inuu qabiil qura aamino, inuu qofkan iska caayo, in xitaa qofka dalkiisa iyo dowladnimadiisa jecel u idhaahdo lacag baad qaatay, waa garashadiisa weeyaan. Qofka markaa wala garashadiisa kuma qabsan karaya. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleen, hore u gal barnaamijko, livekana iska bakti. Kolley magacaagii meesha igala soo hadlaysina?
Magacayga waa maamo Soomaaliyeed, Shariifa baa la yidhaahdaa.
Shariifa, hore uga soco walaal, Allah yaciise.
Yaa, waan ku salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waa idin wada salaamay. Inta sharta wadana Allah naga qabto.
Aamiin.
Waxaan kaloo halkan taxsiin ugu dirayaa marxumadii hooyadii Soomaaliyeed ee fanaanada ahayd oo weyneed oo xijaabatay.
Allah yaciise, Saare Axmed.
Allah ya raxma ya raaximiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raajicuun.
Aniguna halkan waxaan ka sheegayaa dadkanita kala boogayo ummadda xoolaheeda oo dhacaya. Waxay hadda ka hor ka arkeen program ah oo nin Sacuudiyaan ah iyo nin Yahuud ah ay ka wada sheegayeen telefishinka idaacad sir jaraa'id ay ku qabteen in ay Soomaaliya u kala qaybi doonaan labada dowladood oo gaalada madowda ah oo deriska ah, Yahuudda iyo Imaaraadka iyo Sacuudigana ee muxuu ahay hoosgeyn doonaan muxuu ahay Etoobiya inay Soomaaliya muxuu ahay xoolaheeda xaggaa laga maamulo.
Wallaahi waa run, allah waa hadal afaga can lagu qabay.
Marka Kuwaan way isdhiibeen, ayagaa isdhiibay. Annagana waxay rabaan inay qarxis iyo dowladdaas sidaan ah inay intayna tusaan ayagoo kale aan noqono, laakiin noqon mayno.
Waa run.
Inta dhiig islaan ah xalaal ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto, anaa hadda qurbaan ku noolahay, laakiin dhiiggeyga waa Soomaali.
Waa run.
100% waa Soomaali dhiiggeyga. Qof Soomaalida xaggeeda wax lagama yeeli karo.
Gobonimo, waa run.
Ilaahayna waxaan uga baryayaa waxa wadaba ilaa iyo hadda waxa haayaba waa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa run, waa run, Allah yaciise.
Ilaahooda ha u noqdaan, Khamiis iyo Isniin ha soomaan, sujuudda ha ugu duceeyaan dowladooda, garabkoodana ha istaagaan. Hadday xun yihiinna ayagaa jira, haddayna jirinna ayagaa jira, hadday fiican yihiinna ayagaa jira.
Allah yaciisaga, Allah ya baarik.
Taas waa dowladnimo, taa waa dowladnimo.
Wallaahi dawadeenu waa dowladnimo, waar dowladdeenu difaacano. Wallahi haddii kale qarankeena Sacuudi waa taa wallahi Shariifa inoo sheegayso.
Sacuudi
Midaan dhiig lahayn waxay dhahaan Etoobiya ha lagu daro Soomaaliya.
Nabigeena subana salawaatullahi caleyh wuu ka dhashtay, saasay tahay dadkiisa ehelkiisa qaar baa gaala ahaa.
Waa run.
Laakiin ma aha in ayagoo annagana xumaynaya inaan ku xigno nabigeena subana salawaatullahi caleyh, taas xaq ma aha.
Waa run.
Ninka ku xumeeyo iska celi.
Waa run.
Gaalna iyo cadaabtan yaa kulul baa hore loo yiri. Gaal yaan dhihina, carab iyo cadaab yaa kulul ayaa hore loo yiri. Annaga inay inta dhulkeena noogu yimaadaan xabiid nagu dhahaan xaaraan caleyk.
Allah ya cisaga, Allah ya baarik fi, Allah ya baarik, Allah ha ku karaameeyo.
Dhimashaan ka xigaa wallahi oo billahi tallahi ku dhaartay, carab xun oo dulfoole ah oo annaga shalay aan wax siinaynay inuu inta maanta dhulkayga ugu yimaado afar waxla ah oo xoola inta sii yidhaaha aan xabiid kuma ii keen dadkaaga.
Bal ka waran hadduu dekedaheenii Berbere iyo Boosaasiyo Carab ku wareejinaya Amxaaro ilaa qarankii sheegtoona
Allah Allah Allah, hay maqashiin, hay maqashiin, waa soomanahay maanta, waa maalin Khamiise, alxamdulilah, kheer lehe.
Allah ya
Hay maqashiin kuwaasayto, kuwaasayto meeshaan ku ark hilibkooda xalaal buu ii noqon lahaa sida khasirka oo kale.
Shariifa, Allah ku karaameeyo, noo soo duceeye, qarankana u duceey, annaga dalkiina u duceey, madaxweynaha ra'iisul wasaarahana u duceey. Wallaahi waa laga gardaraya.
Waa u ducooyaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahan ku dhaartay, waa u ducooyaa. Hadday xun yihiinna waa u ducooyaa, hadday fiican waa horta way fiican yihiinba, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Allah Dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa, dowladnimadana u duceey.
Ducooyaa.
Allah ya baarik.
Markee diintaaba ku faraysa, dowladaada u duceysay u toosto.
Haye, Shukran, Allah ya bara, Allah ha karaamaya, shukran.
Waan ku salaamay, adigana ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Waa ku daawadaa markasta, hata ka horna waa kula soo hadlay, waa maamadii banooniga ciyaari jirtay.
Ha, maasha Allah, Allah ha karaamay. Dee dad badan baa ila soo hadlo.
Oo Soo hadlaysay.
Wallahi ummadda Soomaalida oo dhan waan jecelo, labada nambar bay iga soo garaacnaa, la hadaayo meel kastoo kala waqti baa noo qaar baa noo hurday soo garaaco, ha iga raalli ahaadaan. Allah idin karaameeyo ummadda Soomaalida.
Maya.
Wallahi gobonimadu sharaf waxaan ku leeyahay Soomaalinimo iyo qarannimo.
Ajirkaada unbaa koraya.
Ha.
Hala caytamin, ha ku dayanin.
Ma eegaba wallahi, halkaa imika intaa ila hadlaysa qaar baa caaye, qaar kale caaye, maba waan iska daayay, waan ka tanaasulay.
Waa mahadsan tahay Kudhe Allah ya baari kudhe, waxba kale ha ku odhan. Maanta maalinaan ahayn ajirkaagii hadduu kaa yaraado kaas baa kuu soo bixinaya.
Shukran, Allah ya ciisaga, Allah ya ciisaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Wacalaykum asalaam warahmatullah. Alla hadaayo, Allah ha karaamay. Soomaaliya miydaan dhiig lahayn ummadda Soomaaliyeed? Qofkan xitaa caytamayo aday ku taalla intaad cay ku wareegeysa. War Sacuudiga waxay idhahdeen war ha lagu daro, waa Sacuudiga oo muslimnimo wada sheegan. Soomaaliya ha lagu dara bay idhahdeen Etoobiya, qaybna Etoobiya, qaybna Kenya, waa dalkaagii. Hadhow qabiil iyo cay iyo waxaas waxba ku noqon mayso. Maanta hadalkaygana ciyaar, waa la wada dhimanaya qof kasta oo taas. Sahra Axmed, Allah u naxariistaa, waqtigeediina waa soo qaatay, way dhimatay. Laakiin dabcan dee dabcan dalka ma dhimanayo. Gunnimo ka xunina ma jirto oo ceeb ka xun. Wallahi ninka Itoobiyaanka wax kuray ardul xabash. Marka dadka waqooyi mar labaad waxaan leeyahay Allah raxmaanka, dadka waqooyi oo dhan ma sheegay, reer Burcay, reer Hargeysa dee. Ilaan dadka waqooyi walaal in laysku wada qaado ma wanaagsanaya. Reer Laascaanood ma ogola, Sool ma ogola, Sanaag majooritigoodu ma ogola, reer Awdal ma ogola, laakiin waqooyi baynu isku wadan. War gobonimada. Halow, halo, halow, soo dhawo walaal, magacaagii, meesha igala soo hadlaysa?
Magacayga waa Budhug baa la yidhaahdaa, waxaa kala soo hadlayaa Maraykanka.
Waayo, hore oo gal walaal, barnaamijka waa la socotaa. Haddaad barnaamijka la socotid, maxaa ku darsanaysaa walaal?
Waxaan ku darsanayaa barnaamijka inaan adigii iyo asxaabtaada un bogaadiyo, because Soomaalinimadii way dhimatay. Ragga soo nooleynayo ummadda maaragtay indhaha u ah, caqliga u ah iyo maskaxda u ah waa ininka. Marka ininkun baan usoo wacay inaan maaragtay ni hambaliyeeyo oo hambaliyadii soo diro.
Allah u karaamay walaal, dhammaanteenba waajib bay inaga wada saaran oo dee Soomaali baynu waa actress, qabiilkeennu waa Soomaali. Wallahi inaan iloo bata waa waxaan sal guurayn. Waad mahadsanta walaal, Allah ya Ciise.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay. Madaaliyaasha obolada dee halkan baan maqli jireen, madaaliyaal kalaa loo soo baxay, howsha meeshaa laga sii wado.
Haye walaal, Allah ya baarik, haye walaal, haye. Aad iyo aad buu mahadsan yahay oo Waddani Soomaaliyeed. Aniguna waxaan leeyahay dhalinyarada waqooyi, maasha Allah, macayla horta waqooyi walaal markaan leeyahay dabcan dee reer Bohodlow tog dheer baad oo iminka intan dambeeya dee qabyaaladii qurunka cayn iyo wax, laakiin cayntiinaba ahaado dee markii Soomaaliya, markii dowladdii Soomaaliya jirtay, awoyaal Buuhoodle dee waxay ahayd tog dheer. Xaqiiqadu waxay tahay markaa macmaabka eegtaan. Marka waxaan leeyahay tog dheer iyo waqooyiyo dhaqdhaqaaqi gobonimo markii dhaanka loo raray, dhaqdhaqaaqii gobonimo markii dhaanka loo raray cidi, markii dhaanka loo raray cidi idinkama dheerayn. Dhaq gulihii la helay, maasha Allah, Allah ya baarik. Cidi ugama dheerayn gulihii la, maasha Allah. Allah raxmaanka gobonimadii Soomaaliyeed haynoo soo celiyo. Dhammaantiinba meel aa ku sugantihiinba waan salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalayaal, dabcan xukuumaddeena nabad iyo nolol way guulaysanaysaa insha Allahu tacaala, waana laga adkaanayaa kooxihii. Mushkiladda ugu badanna walaal waxay ahayd oo shalata arrinkii u qabsoomi waayey, kooxa isu soo bahaystay, laakiin way wada xidhan yihiin. Odayga Jawaarina cidluu taagan yahay xaalatana wuxuu codsaday in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhaqaalaan doonaya iyo lacag. Warka ugu dambeeya waxa weeyaan odayga la yidhahdo Jawaari wuxuu doonayaa kharash iyo lacag, malaa baad iyo arrimo noocaas iyo lacag halaysiiyo. Xukuumaddana xukuumad lacag bixinaysa maaha. Madaxweyneha laga guulaystay, waxaasna waa propagando iyo been. Madaxweynuhu isagaa iska diiday inuu xalata la kulmo iyo ninka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre raba.
Marka guul iyo gobonimo. Saaxiibka Ibrahim baa mardhow soo gali doona haddii Allaha raxmaanka inagu sumo, isna akhbaar dambeyna siinaya. De waxaan leeyahay FIFA nabad iyo nolol.